War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anigu kulli hadalka iskuma fiicnin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ugbaad Aragsan amba fanaanadiina saa u taqaanaan in ay xanuunsanayso oo hoteel ay cunto ku cunaysay lagu sameeyey maanta, ay aad u xanuunsanayso. Waxaan mar dhaweydaan mobilkeeda wacay, waa la iga qabtay, waxaana la ii sheegay inay xanuunsanayso, ma tagayso. Dadka ka agdhow amba ay isku meesha joogaanoo waxaan idiin sheegaya dhammaantiin inantan wacdaan, waad ka war doontaan xaaladeeda.
Ugbaad Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysayna ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta hanoo siiyo, hala soo sheega laakiin ciddii.
Gabadhan waxay kamid tahay saaxiibada ugu dhow ee Ugbaad Aragsan, waxayna sheegtay in Ugbaad sun la siiyey. Sawirka halkan kaga muuqdana oo Ugbaad oo markaasi taala isbitaal ku yaala Addis Ababa. Wiilkaiyo gabadhuba waa saaxiibadii ugu dhowaa ee Ugbaad Aragsan ay lahayd, sawiradana ay lasoo sheergaraysay ama statuskooda ay soo dhigtay. Waxaa la sheegay inay ku sugneed baryihii ugu dambeeyey siday magaalada Muqdisho uga laabatay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa oo halkaasi dalxiis kaga joogtay. Waxaa la sheegay in halkaas ayay hees kusoo saartay Ugbaad, halkaas ayay baryahani joogtay, ku damaashaadeysay, waqtigeedana ku qaadanaysay, arrimo shaqana u joogtay sida la sheegay. Balse hoteel ay shala ka quraacanaysay ayaa la sheegay in cuntadii ay ku xanuunsatay, loogana shakiyay in sun lagu daray. Isbitaalka marka la geeyana la ogaaday in cuntadaasi ay ahayd mid sumaysan. Ugbaad xaaladeeda haatan saaxiibadu way ka deyrinayaan, laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin xaaladeedu waa miiraqaab oo ma ahan, ma sii darna. Balse haddana waxaa la isweydiinayaa sababta ka dambeysa Ugbaad in la beegsado oo sun la siiyo iyo waxyaabaha keeni karaya. Ugbaad sidaa ogtihiin waa gabar daayar oo fanka ku jirta reer Somaliland ah, laakiin fanka Soomaaliyeed wadan kasta ama gobol kasta ay tegi karto. Galmudug bay u timid, Muqdisho uga heystay, Puntland bay u tagtay uga heystay, Jabuuti, meel kastoo geyga Soomaalida marka la joogo qadiyada Somaliland laga hadlana waxay tiri: "Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, laakiin qadiyadeeda waan ku dhaaranaya." Oo fanaaniinta qaar markay dhooqeysanayaan haddana gadaal apologize ay ka bixinayaan, ayada waxay tiri: "Anigu afkayga waan ka adkahay, qadiyada Somaliland meel kasta ayaan kula faanaya, ayaan kula tegayaa, dal iyo dibad meesha ay tagtaba." Fanaanadan da-da yar Ugbaad Aragsan ayaa baryihii ugu dambeysay ku sugnayd halkaasi. Lama oga sababta ka dambeysa iyo qolyaha ka dambeeya. Waxaan un baaritaan lagu wadaa ee dhibkan dadka geysay, because hoteelka ay dalabka ka qaadanaysay hotel Ethiopian ba uu ahaa. Ma cunto qof kale loo wada baa lagu qalday, ma cadowgeeda barto Itoobiyaanka laftarkiisa loo adeegsaday, ma qof Soomaali baa halkaa joogay, ma fanaaniin ay dhuunta usoo gasha baa joogtay, ma dad ay sir ka haysa baa jiray? Qof cadeyn kara ma lahan, laakiin dadka soo cadeeyay wiilka Khaalid waa dadka ugu dhowaa ee markaasi Ugbaad saaxiibada ay ahaayeen, I think inay walaalo isku dhowna ay yihiin, ayaa cadeeyay Ugbaad inay xanuunsanayso, isbitaalna ay taalo, suntaasna la siiyey. Ugbaad heese badan oo Soomaaliyeed qaaday, waana fanaanad u dhexeysa Soomaali weyn oo dhan, meel kastana aysan ka oolinkii. Weliba barihii ugu dambeysay waxay tiri: "Haddaad maqasheen hebel waa la qaatay, xitaa magaciigii waan bedelay, ciyaal Xamar ayaan ka dhigay." Balse sidaa awgeed haddana dhibaato ayaa la gaarsiiyey. Waxaan rajeynaynaa caafimaad inay soo kabato.